Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno mashruuc dhinaca kalluunka ah oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo hay-adda ARC, kaasi oo ah hab casri ah oo kor loogu qaadayo isticmaalka cunista kalluunka. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland oo kaashanaysa hay-adda ARC ayaa hanaan cusub oo lagu kordhinayo isticmaalka kalluunka u samaysay qaar ka mid a dadka ka ganacsada kalluunka magaalada Kismaayo. Wasaaradda ayaa ilaa lix mooto bajaaj oo loo diyaariyey hab casri ah waxa ay ku wareejisay dad markii hore ku tiirsanaa ka ganacsiga kalluunka. Kamaaludiin Cabdi Xareed waxa uu ka mid yahay dadka la siiyey mootobajaajta oo uu ku iibiyo kalluunka. Gaadiidkan fudud ayaa waxa uu ka caawiyey Kamaaludiin gaarsiinta macaamiisha u baahan kalluunka ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Barnaamijka Diiradda ayuu uga warbixiyey sida ay u kala duwan yihiin shaqadii markii hore uu qaban jiray Kamaaludiin iyo midda uu hadda hayo.
Waxa weeyaan, intaan la isinin mootada taxi baan qaadan jiray. Xogaa isbeddel waxaa macnaha aan ka dareemayaa xagga dhaqaalaha ah, taxiga lacagtiisii baa iga hadhay, maadaama bahasha ay shidaalka ku baxaya uu iska yaryahay oo shidaalkeedu uu yaryahay. Waxoogaa dhaqaale ahaan kolkii hore iyo hadda haddaanu ka fiicanna, haddaan ka fiicnay.
Markii hore caqabado noocee aad kala kulmi jirteen inaad wixii geysaan iibisaan, meelo fogfog inaad gaadhaan?
Waxaan kala kulmi jiray dee xilliguu malaygu imanhayay iyo gaargacanka oo hoyday baaba xilliyaha qaar igu soo beegmayay oo aanba waayi jiray. Marka inta badan waxay ahayd taxi inaan qaato oo lacag dhamala aan bixiyo. Marka lacagtii Ilaahay maaragtay waa lacagtii hadda nagama baxdo oo taadaa iska istaaranba, meel kasta oo aan u baahday iyo xilli kasta oo ay tahay meeshaan rabaan ku geystaa. Marka waxoogaa waan dareemayaa dhaqaale ahaan inaan sidii hore
Bal ka waran Markii lagu siiyey maxay kuu fududaysay dhanka shaqadaada?
iga fiican. Waxay ii fududaysay meel kasta oo aan markaa isleeyahay business baa kaagaga jira, ama malabka ha noqdo ama kalluunka ha noqdo, ama mataqaanaa danahayga emergency ee ku oo malab lacagtii qabay ama kalluunka lacagtiisa markaa soo urursanhayo kale. Hadda waa istaaranna aan baad dhihi, waad naag istaagi, waad waxaagaa soo dhufsan waka.
Waa gartay. Kalluunka oo kale hadda markaad gadaysid, maalinkii meeqa xabaad iibinaysaa, iibin kartaa, meeqa xabaa lagaa gadan?
Maalinkii ka yarar 30, 25, 18. Ka waaweynna hadba sidii loo helo weye, inkastoo baddu ay xidhan tahay hadda maalmahan, ma badna ka waaweyn oo hoteelada la siiyo. Waxaa laga yaabaa inaad heshaan 13 xabe inay doontu keentaa laga yaabaa, aad ku qaybsataan laba nin. Marka hadda helistiisaa iska yar oo baddaa xiran oo saa uma sii badna. Tiyo shaqadan howl fudaydintaa un mogaya. Nolosha awalba waa fiicna, waa haysanay, laakiin waxoogaa hawl fudaydin xagga shaqada suuqa ah waan ku haysanaa baasha waka.
Maxay ahmiyadda ugu weyn oo idiin soo kordhisay oo idiin keentay?
Hadda waa gaadiid. Nin baabuur la'aana baabuur loo gaday, waad dareemi kartaa wixii kolley macnaha isbeddelkiisa iyo shaqada say ugu soconayso. Waka anugu gaari gacanku baan daba lugeyn jiray kolkii hore iyo maraan taxi u yeedho lacag badan iga baxdo. Hadda haddana gaadhi aan lehay baan wataa.
Lacagta taxi oo kale meeqaad kaa qaadan jiray?
$5, $10, $7 heshiis.
Ninkan oo isagana ka mid ahaa kalluumaysatada magaalada Kismaayo ayaa isaguna hadda darawal ka ah mootobajaaj lagu wareejiyo kalluunka. Waxa ay wasaaraddu siistay mootobajaajta nin ay walaala yihiin oo ka ganacsada kalluunka magaalada Kismaayo, balse waxa uu kala shaqeeyaa gaarsiinta kalluunka macaamiishiisa.
Kalluunkaan soo gadanaa, kalluunka kadib waa dubnaa, iyo baradho jibsi la shiilay, baradho la shiilay, jibsi iyo sambuuso iyo jalaato aan ku qaadaa bes. Marka xaafadaha Kismaayo aan geeyaa, sida maxaa la jiray Dalcadda, Hoolka Caanaha, Dalxiiska, Siinaay, Buulada Kore, ilaa adiga dhowr meelaan geeyaa.
Yaa kaa iibsada?
Dadweynaha ay geebsa, shacabka.
Shacabkaaga iibsada kalluunka. Marka marba si waaye, marna waxaan gadaa nus doolar, marna 15,000, marna $1. Kan ugu qaalisan $1 waa. Jibsigana nus doolar ugu yar. Xogoo wax yar waana soo kordhisay, waxna waa naga dhiman yahay. Sida waxayna soo kordhisay quturyoonka adiga xogoo waa ka helnaa, ma fahamte? Inkastoo marka hore ayadoo faramarana la soo geliyey, laakiin qarashaan gelinay, waa dayactirnay, waa raashiinaan saarnay, waxaan saarnay. Hadda maasha Allah adiga waa ku shaqaynaa, waxna waa naga soo galaa. Maalinkii adiga markay yar tahay $7, $8 naga soo gasho. Markay badan tahay $12. Shidaalaa ka bixinaa. Marka shidaalka 5 litir aan ku shubaa, 2 beri aan ku cunaa. 5 litir $5. Shidaalkaasaan u jaraa iyo waxyaabihii kaloo markaas loo baahan yahay, sida qoryaha waa kusoo biya camal, sida dabagaaska, gaaska baash makiinada aan ka bixiyaa. Adiga waa isku celcelinaa, ayadaa isku celinaa.
Ka waran nolosha faamilka ama qoyska ama noloshiina, maxay ka bedeshay?
Adiga hadda kolley wax yara ka bedeshay, laakiin waxaanoo dhiman, laakiin wax baa ka bedeshay adiga dhaqdhaqaaq.
Bedeshay maxaa ka mid ah, ii sheeg.
Dhaqdhaqaaqa adiga haddeertaan maalinkii waxaan ku soconno waa helnaa oo guriga yacni lagu kabi karo, wax yar naga soo gashaa, inkastoo ee wax naga dhiman yihiin oo weli tallaabada aan gaarin, laakiin waxun waa ka helnaa.
Kirada guriga, carruurta waxbarashada?
Maya, kirada guriga weli ma gaarin, kirada guriga weli ma gaarin, kirada guriga weli ma gaarin. Ayadaan ku celcelinaa. Marka bir waay waxaan hadda shalayto waa soo suubiyey, matoriinaan ka soo suubiyey, bateriyaan wax ka soo suubiyey, soo dhaqay. Marka ayadaan ku celiyaa wixii maalinta isbuuc keento. Waxaa laga yaabaa bil waxaa shaqeysa, ayadana 2 bil waxaa celiso.
Oo dib loogu habeeyo.
Haa, marna waa lagu ceentaa, marna ayadaa iskale xoo waxay keesta ayadaa ku celinaya. Shalay hadda ayada $15 ay gashay. 2 maalinaa shaqeeyay, 15 maalina malaayga waa la helaa. Maanta camalaan malaayga qabsadaa, beri camalaan gadaa. Maalina waa weyna, waa fadhiisanaa. Haddaan malaay waayo waa fadhiisanaa, sababta hal shay ma qaadi karo.
Waa inaad isku wadaa.
Inaa isku wada waa.
Meeqa shay baa ku gadaa marka?
Hadda waxaan ku gadaa jibsiga, malaayga iyo jalaato iyo sambuus iyo bajiyo waxaan ku gadaa.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Jubbaland, Ibraahim Xasan Cabdi, oo aan xafiiskiisa ku booqanay, ayaa barnaamijka Diiradda uga warbixiyey sida uu ku imaaday mashruucan cusub ee mootobajaajta, kaas oo qayb ka qaatay kor u qaadidda isticmaalka kalluunka.
Mahadsantahay Toronto. Mashruucaasi aad i weydiisay oo ku saabsan bajaajyada ama dukaanka wareega aan u bixinay wuxuu ku yimid baahi badan markaan darisnay, maadaama reer Kismaayo waxay ku jirta barnaamijka mashruuca, maxay dhahaan, fish campaign uu ku jiray, inaan dadka barno qaabka ugu fiican ee kalluunka sida dadka u isticmaali lahayn, maadaama kalluunku uu yahay kalluun manafacaadkiisu uu badan yahay. Marka fikrado badan markaan isku keenay, waxaan u garanay in aan dadka u sahlno inta subaxdii soo kacaan ay aadaan suuqa weyn Calanley ama Kiboora ay ka raadiyaan kalluunka, in aan sameyno habka ugu fudud oo ah bajaajyada inaan u sameyno si kalluunka loo shanta xaafadood Kismaayo loo gaarsiin lahaa qofka inta gurigiisa iridba albaabba albaab qofka inuu kalluunka lagu geen karo. Taasi ulajeedada waxay ahayd inaan dadka ku baraarujino inay kalluunka cunaan, sababta waxaa jirtay kalluunka reer Kismaayo awal hore 40% baa cuni jirtay, 60 maan cuni jirin. Marka sida aan dadka ugu bari lahayn inay kalluunka iyagaan raadsanin oo safar u gelin ama aan caasi raacin, inaan guryahooda ugu geyno makhaayadaha xaafadaha shanta xaafadood, qaxootiyaasha, iyo inaan gaarno qof walba telefoon intuu soo diro yidhahdo gurigeyga meel hebel ku yaala, kalluun intaas aan rabaa halii keeno, ayuu ku yimid bajaajkaas. Marka saddex qaybood uu ka shaqeeyaa bajaajkaasi. Waxaa ku xiran fijiteer oo ku shaqeeya solar system. Waxaa kale ku xiran cook oo lagu kariyo kalluunka. Marka qofka wuxuu ka faa'iidaysan laba goor, isagoo kalluunkiisii mar hadduu ka soo gato kalluumaysada uu keysan karo. Wuxuu wataa, waxay dhahaan, talaagada uu wataa, 3 bil uu keysan karaa, kama halaabayo. Ninkii doonaya ceeriin inuu ku qaatone miisaana u yaalo, waa jarjara, waa cabiraya. Ninkii doonay loo duwane In bartuu taagan yahay 10 daqiiqo gudahooda kalluunka loo jarjaro, loo shiilo, kalluunka halka loogu dhiibo. Intaas ayaa bajaajka ay shaqada ku wadaan. Saasaan u dareena marka in kalluunka meel walba la gaarsiin karo, iyagona dadka kalluumaysatada yaryar ay ka faa'iidaysan karaan, maadaama bajaajada free of the charge aan ku siinay. Waxaana gacan naga siiyay hay'adda ARC oo gacan nagu siisay lix xabo. Intaan bixin waa lix xabo. Laba xabana waa diyaar, hadda waa la sameeyo, banaankaas yaalan, waad arki doontaa. Waxaan ku xulanayna dadka horta ninku inuu yahay nin kalluumayste. Laba nooc weeyaan: qofka kalluumaystu noqona, ganacsigu noqon karaa. Marka maadaama aan aragna dad aada u ka ganacsada kalluunka suuqweyne, aada u ganacsada oo dadka meelaha uga geeya, waxaan ku xulanay marka kartida qofka iyo aqoonta uu leeyahay kalluunka inuu ka faa'iidaysto. Intaas horta katorigaas ayaan aan ku soo xulnay dadka hadda bajaajyada wareegi, waana la amaanay runtii. Waxa weeyaan cunidda kalluunka ayaa batay meel walba. Nin walba qofka hadda wuxuu ku leeyahay kalluunka rabaa, guriga madaxtooyada la geeyaa, wasaaradayaa la geeyaa, xaafid, nin walba markuu rabo telefoonku dirana wuxuu kalluunkaas noocaas raba halii keeno. Marka barnaamijka bajaajyada saasaan ku keenay, waana ku guuleysanay.
Waa gartay. Tirada bajaajka la bixiyey waa meeqa?
Waxaan u bixinay waa afar, haddana labaan haynaa. Aan doonaynaa beri wax ka dambeeyo inaan dadka aan ku talagalnay tartanaa la geliya, dadka ku tartamay inaan siino. Waa noo yar, waa lix xabo, guud ahaan waa lix xabo.
Waa gartay. Marka numberka soo isma lihid waa yar yahay oo sidii halkii la rabay ma gaarsiisan?
Waa runta, lambarku uu yar yahay. Waxaana waxaadaan wasaaradda ay capacitkaas ay ku samaysna ma laha. Waxaanu ka codsanayn waan waxa weeyaan waa ARC noo samaysa, laakiin ballamo kale ayaa jirta oo hay'adaha kale aan ka codsanay inay noo badiyaan, waana naga aqbaleen. Insha Allah waana la badin doonaa. Labay kala yihiin soo saaridda kalluunka. Iyagoo qolooyinkan ma soo saaraan, way suuqa intay tagaan intay iibiyaan, dadka kasii iibiyaan. Taas wax soo saarkaas waa gooni, waa dadka doonyaha wato kalluumaysada. Laakiin qolooyinka hadda wata bajaajyada laba arrimood way ka faa'iideen, sababtoo intuu suuq weyne keliya fadhiisan lahaa, wuxuu awood u helay inuu Kismaayo dacladeeda kala duwan, geesaha kala duwan inuu maanta u geyn karo kalluunka. Meeshii uu suuq weyn uu ka gadi lahaa maalintii liqaaya 30 kiilo, 20 kiilo, maanta awood wuxuu leeyahay 200 oo kiilo, 100 kiilo inuu gado, sababtoo magaalada inuu kusoo wareejiya. Halkaas uma faa'iidada uu ka helaya suuq weyne intuu fadhiisan miisku fadhiisan lahaa iyo wareejinta uu soo wareejinayo, waxaa aan is leeyahay 50% faa'iido badan uu faa'iido uu ka helaa wareejinta uu ku wareejinayo suuqa. Kalluumaystada laga soo gatayna faa'iiday heleen, kan qaatay isagana sii iibana faa'iido badan uu ka helay.
Ma jirtaa mashaariic kale oo la mid ah kuwan oo kalluumaysatada ay ka faa'iidaysteen?
Way jiraan. Haddaan kaga soo qabto, hadda magaalada waxaa ka furan lix dukaan ayaan ka furanay oo kalluun ah oo wasaaradda kalluumaysiga ay furtay, inkastoo hay'adaha gacan nagu siiyeen. Waa lix dukaan, lixda xaafadood oo Kismaayo, weli kan qaxoodkiina waan ku darnay. Waxaan uga furnay dukaamo, waan u qalabeynay vegetarian solar system, nalkii ku rakiban, miisaankaanu siinay, dharkii, qalabkii ay kalluunka ku jarjari lahaayeen. Kadib waxaanu siinay lacag $4,000 marka ugu horeysa haddaanu siinay. Wax muddo laga joogo hadda waa 2 bilood aa laga joogaa. Shaqada dukaamadan way socotaa oo hadda waa inta iyadoo bajaajyada ay wareejina, haddana lix dukaan goorta laga reebo suuq weyne, lix dukaan ama lixdii xaafadoo Kismaayo hadda waxaa ka furan dukaan kalluunka lagu iibiyo. Qofka intuu bajaaj sugi lahaa ama Calali u aadi lahaa ama Kibooro u aadi lahaa, xaafadda ugu dhow ayuu tagaya, uu kalluunka ka iibsanaya, oo mashruucaas u socda. Waxaa mashruuc kale socda 30 haween oo hadda anaga ka hor 3 bilood ka hor aan u siina tababaro ay ku tolaan shabaagyada, maadaama shabaakyada ay qaali yihiin, dibadda aanu ka keeni weyno. Waxaanu sameynay marka inaan fikraddii shabaagyada aan ka keeni lahay dibadda oo qaali ah oo xabad ugu yaraan wuxuu soo istaagaya, waa kan ugu raqiisan, wuxuu ku imaanaya $470. Qofka maskiinka ma ku iibin karo hal shabaag. Shabaagta marka la keeno maxay u baahan tahay? Xarigii waxay u baahan tahay, booyadihii yaryar, boroosimadii. Marka waxay tegaysaa lacag ilaa 700. Marka waxaanu sameynay duntii aan usoo gadnay. Duntii markaan soo gadnay, waxaanu tababarnay 30 haween oo macallimiin aanu ka keenay Puntland iyo Banaadir iyo reer Jubbaland ba, macallimiin badan aan keenay.
Macallimiintaas ayaa muddo 90 casho waxay baraan haweenka qaabka shabaagada noocyada kala gedisan loo tolo. Markii la baray shabaagyadii kadib, waxaan ku wareejinaa haweenkii qalabkii, duntii, xarigii, shabaagyadii. Waxaan ku wareejinaa inay iyaga tolaan. Hadda waxaan u maleynayaa waxaa hadda diyaarsan ilaa 60 shabaag oo hadda gacmaha haweenka ay toleen, lacagna lagu siinayo iyaga naftirkooda oo laga gadanayo kalluumaysatada, maadaama wixii ay 400 ku gadan lahaayeen waxay aan u yeelan inay ku gadaan lacag 200 ilaa 150 halkii xabo shabaag. Haweenka marka maalgelintaas ayaan ku samaynay. Waxaa jira 10 doonyoodna aan bixinay iyadana. 10-ka doonyood macal qalabkoodii waxaan u kala qaaday shan group, aan u kala qaybinay shan group. Doontii waxaa saaran waa shan qof oo kalluumaystada. Iyagana waxaanu siinay qalabkii kalluumaysiga iyo freezerka ama frigidaireka ku shaqeeya solar system aan u sameynay, termusayaal ay baraf ku qaataan ayaan u sameynay. Iyagana waxaanu siinay akoontan ugu filan $3,000 calaa groupkii inay kusii bilaabaan inay soo iibiyaan kalluunka, ay dadka kasii iibiyaan. Hadda waxaa noo diyaarinaa haddana 16 doonyood oo hay'adda FAO ay bixisay. Doonyahaasina waxaa loo qaybin doonaa 60 qof oo kalluumaysta ah. 16 doonyood, 30 waa degmada Badhaadhe, 30-na waa degmada Kismaayo. Degmada Kismaayo dadka la siin doono waa qaxootiga baritaanka kusoo noqday oo iyaga kasoo qaxay ama kasoo guuray waddanka Kenya oo dib loo soo dejiyey ayaan ugu talagalnay 30 doonyood iyagana inaanu siino. Marka inaanu siino 30 doonyood maaha, inaanu 16-ka, lix waa degmada Badhaadhe doonyaha, 10-na waa Kismaayo. Waxaan la siin doonaa qaxootiyada xeebaha degan sida kaamankan halkaa degan, mariiniska ayaan ugu talagalnay iyagana siino. Kadib goortan doonyahan siinona, iyagana waxaan ku sii doontan waxaa la socda frigidaire oo solar system ayaa la socda, si uu marka kalluunku ka soo saarsado badda meel uu ku qabijo, wixii uu gada wixii u hara inuu frigidaireka uu ku kaydsado si uu berito dib ugu iibsado.
Waa gartay. Goorma la bixinaya kuwaas?
Waxaanu bixinaynaa insha Allahu tacaala bishaan dhammaadkaana bixinayna hadduu Ilahay nafta gaarto. Wixii 25-ka wixii ka dambeeyo aan rajaynaya inaan bixino 16-ka adduunyada.
Waa gartay. Arrinta shabaagta oo haweenka 30-ka ah hadda aada u tababarteen, maxay ka bedeleysaa baahidii dhinaca shabaagta ee qabeen dadka kalluumaysatada ah?
Waxay ka bedeleysaa laba arrimood. Shabaagada sidii waddanka u burburay ilaa hadda, shabaagti waxaa la sameeyey shabaagyo oo غeyr sharciyan. Shabaagti waxay leeyihin lambaro lagu sameeyo. Isha shabaagta waxay leedahay lambaro. Waxaa jira kalluun lagu talagalay inuu shabaagtaasi uu ka baxo. Wixii yaryar dhan way ka baxayaan, shabaagtay ka baxay, ishay ka baxayaan. Wixii weynaa baa ku haraya, soo meesha ishaas ka bixi karin. Marka waddanka intuu burburay, nin walba wuxuu iska samaystay mara kanaaco, ma garanaysa mara kanaaco. Kalluunkii weynaa iyo yara halkaasuu ku haraya, shabaagtu soo saarsanaya, doontii saarsanaya, wixii yarana waa dhimanayaan, cunidina ma galaan, ganacsina ma galaan. Xabadaha waaweyn ku jiro la baxaya, inta kale wuu daadinaya. Marka shabaagtaasi waxaan u sameynay in shabaagta shuruucda ogol yahay ayaa haddana haweenka aan ku bilaabnay inaan barno. Hadda shabaagtada saas ayay u faa'iidada kow waa kaas horta, waa shabaag shuruucda qaabilsan. Secondly, kan labaad waxa weeyaan ninka kalluumaysiga, sidaan ii sheegay, shabaag $470 kama bixi karo, awooddaas uma laha. Waxaan dadaalnay marka inaan sameyno maxaan ugu faa'iideyn karnaa.
Qiimaha maxaa la siinayaa?
Qiimahan oo laba nooc hadda shabaagtada hadda lagu gado Kismaayo. Mid waxaa lagu gado $350, midna waa $120. Marka waa kala waaweyn yihiin. Marka shabaagta isku nooc maaha. Qaar waxaa weeyaan waa 140 bac, qaar waa 100 mitir. Marka dadka badanaa waxay jecel yihiin kan weyn oo 350-ka. Marka 350-ka maskiinkan kalluumaysiga ma iibin karo. Marka waxaan u sameynay in aan u sameyno annaga meesha $350 uu ka bixin lahaa, uu ka bixin lacag $150 keliya inuu baxsado. Marka faa'iidadaas ayaan isleenahay, sababta ma heli karaan kalluumaysada shabaagna meel fofog ka keenaan.
Markii ugu horreysay miyaa oo
The first one waa marka ugu horeysa aan mashruucaas bilaabana in annaga kalluumaystada aan ka caawino ama aan khafiif uga dhigno in shabaag aan u sameyno intay shabaagyo qiimo aad u dheer ka gadan lahayn Xamar iyo Mombasa. Waxaan u sameynay haweenkaas inay u tolaan iyo haweenkaas ay tagaan ay ka gadaan. Waa marka ugu horeysay.
Arrinta kale oo dukaamada iyada goormaa la hirgeliyey oo aad bilowdeen?
Waxaan u maleynayaa bisha June ayaan dukaamahaas u fasaxnay. Dhalinyaraha ku qoran, dukaan walba shan qofaa ku qoran, saddex wiil iyo laba gabdhood dukaan walba.
Dadka ka shaqeeya ma dadka kalluumaysatada horaa mise waa dad cusub oo
Waa dad cusub aan tababarnay iyo sidii kalluunka loo gado. Iyaga ma soo dabanayaan kalluunka suuq weyne ama kalluumaysatada badda ay ka soo gadaan ama Kibora ama Calali. Markay gataan dukaanka iyaga geysan, qaabka kalluunka marka loo jarjaro oo dadka lagu cabira ayaan u barnay.
Ujeedada marka ma waxay tahay in dadka shaqo abuur loo sameeyaa mise in la ballaariyo isticmaalka?
Laba weeye ujeedada: in dadka shaqo abuur loo sameeyo, shaqo abuur waan u sameynay, waxaan kordhinay qaabka cunidda kalluunka si aan dadka u barno, iyo labadaas ulajeedo baanu ka lahayn.
Aad baa umahadsantahay.
Tan kale waxa weeyaan, waxaan kale ku darnay hadda mashruucyada ay socdaan qaar waa gebagebo. Haddaad tagtaan warshadan kalluumaysiga ka, waxaanu ka dhisnay laba warshadood oo barafay, maadaama doonyihii aanu bixinayno, qofka kalluumaysatada u aadi doono badda wuxuu u baahan yahay marka inuu qaato baraf, soo ma? Waxaan u diyaarinay marka barafkii laba mashiin aan u sameynay ama laba warshadood oo kalluumaysatada aan ku siin doono baraf oo bilaash. Laba waxaanu ka dhisnay Kismaayo, hadda waa diyaar. Labana waxaanu ka dhisnay degmada Badhaala, gaar ahaan magaalada Muloa, jasiiradda Muloa ayaanu ka diyaarinay, sida aan dadka kalluumaysatada aan ugu caawino kalluunka intay badda aadaan kasoo halaabo inuu barafu sii qaato. Tarmuusyadii waan u diyaarinay. Badiis hadda laba habeen soo maqnaan kara, saddex habeen soo maqnaan kara, wuxuu keensanaa kalluunka isagoo fiyow oo barafka ugu jiro. Taasna waan diyaarin, waa diyaar, mar dhowna waanu furi doonaa insha Allah.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay barnaamijkii Diiradda oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay hab cusub oo lagu kordhinayo isticmaalka kalluunka magaalada Kismaayo, kaas oo ay iskaashadeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda iyo hay-adda ARC. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed, Axmed Toronto. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waa saaxiibkay Abshir Tumaaye. Inta aan ku kulmayno barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.